Yaa ahlan wasahlan. Magaaladan dadka aanan arkaynin kama dhigna in ay tahay magaalo aanan la deganayn. Waa xilliga micnaha duhurka. Waxaan u socdaa isla meel ka mid ah, anigoo ku jiro qayb ka mid ah barnaamij aan ugu magac darnay lid ku ah raqiisnimada iyo wax isku falka. Macnaha barnaamij lagu magacaabo wax isku fal. Waxaad arki doontaan waxa uu yahay markaan tago meeshaan u socdo. Yaa ahlan wasahlan mar kale. Bismi illaahi maa shaa Allah. Masjidkan arag siduu u qurxan yahay. Masjid lagu magacaabo masjid ku yaala xaafad lagu magacaabo Katara. Meesha dhanba aslan soo maarta hadda fiiri. Wasaaradda Ministry of Culture, wasaaradda thaqaafa. Masjid aad u qurux badan. Galbeedka dadka kumanaan kun oo qof ku soo islaama masjidkan. Wuxuu leeyahay shaqaale, wuxuu leeyahay mutarjimiin. Marmar dabcan gudaha dadka soo booqdo, macnaha galbeedka ka imaaday, gudaha markay u galaan salaada way fiirsan karaan, macnaha way fiirsadaan dadka tukanayo. Yani haddii aad aragto meeshan waxaa ku yaala reception ama istiqbaal oo qofka markuu imaado halkan lagu qaabilayo. Hadda dad ma arko, ima muuqdaan, ma joogaan, laakiin inay yara maqan yihiin. Receptionkan ayay imaanayaan, masjidka gudahana way u geli karaan si ay u fiirsadaan micnaha salaada iyadoo la tukanayo. Dad badan baa kusoo islaama. Welcome. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهلا وسهلا كتارا. Wax yar ka hor waxaan ogaansho soo geliyey mowduuc aan ugu magac darnay ka si guud ahaaneed raqiisnimadii lid ku ah, micnaha wax isku falid. Waxaan uga hadalnay alqowl sadiid muxuu yahay, micnaha se noloshaadu siday noqonaysaa noloshan adduun intaan ku jirnana. Annaga adduunkan aan saaranahay, micnaha hal ujeed ayaan leenahay, in gafaf ayaan leenahay, qaladad ayaan leenahay, hadalla xun ayaa naga soo baxo, si daran ayaan u dhaqanaa, laakiin in aan isku dayno waxa un inaan hagaajino, waxa un inaan hagaajino, micnaha isbeddel intuu la ekaado inaan samayno. Micnaha adiga shayga kugu muhiimsan waa intaas, waxa un inaad samayso, raqiisnimo inaad yarayso oo arki doonaa xer kadib in aad wax un isku fasho, qiimahaada ka qof muslim aad muujiso. Meeshan waa meel matxaf ahaan ah ay yaalaan waxyaabihii lagu kalluumaysan jiray, tusaalooyin yaryar, doomo, xargaha lagu xiri jiray doomihii yaryar ee lagu kalluumaysan jiray. Tusaale kale, micnaha sidii bad in aan joogno oo kale. Iyo fadhi. Ya salaam, ana waxyaabahan oo kale waan jeclay, Ilaahay amarka, wallahi alcadiim. Shay darin muujinayo, kuraasta noocan oo kale ah, aashuun, waxyaaba qadiim ah. Hadda halkan waan fadhiisan karnaa. Yaa ahlan wasahlan, ciyaarna baashaan. Waa usoo noqon doonaa, halkaana fadhiisan doonaa haddayna igu imaanin dad oyna dhihin "Hadalka mamnuuc ma", laakiin xoogaa yara fiirino. Ma og tahay qadariyiinta inay xirtaan macawis? Guryaha dharkaanay ku joogaan, guryaha markay joogaan dharkaanay xirtaan, macawis iyo funaanadaas, macawis iyo funaanadaas, durbaan, doomo.
Naaquude. Dooxa 1957-dii, 1957-dii, 1950-kii. Yani xitaa dhiiqada arag meesha siday ahayd, subxaana mughayri alaxwaal. Haddana waa meesha ugu qurxan Dooxa. Subxaana mughayri alaxwaal. Hada xaal dunya, kul shay yatagayar in sha Allah, wax walba isbedelayaan. Dooxa 1940-kii. شوف dhiiqo doomo sidaasa 1940-kii. مجموعة من السفن وفي الخلفية مستشفى الدوحة. لا، مستشفى الدوحة. Dekadda Dooxa sidaas ahayd 1940-kii. 1930-kii. Ragga arag siday ahaayeen 1930-kii. Macnaha meeshan beer ma laha, wax la abuurta ma lahan, xoolo ma lahayn. Dadku waxay un geli jireen badday ka soo, wixii un badda lagu arko unbaa la cuni jiray, ama lu'lu lagala soo baxo ama maxay ahayd kalluun ama wixii kale ee risqi ee Ilaahay baddaas uu geliyey. Maadaama ani aan falaad xumahay, laakiin mamnuuc in la taabto. Matxaf waxaa weeye, subxaan Allah. Laakiin xilligan dabcan duhurka cid joogta ma lahan. Hooyaday Allah u naxariistaa adeegsan jirtay qofka ma taqaannaa duhurka socdo ma weyra weyraa tame wax saas oo kale, macnaha ma mise dhabad baa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, maa sha Allah, maa sha Allah. In sha Allah waxyaabahan isku dayno waxaa ka mid ah, markaan ka soo hadalnay wax badan, alxamdulilah, arrinka caadooyinka oo aan rajeynayo dhalinyaro badan in ay ka baxeen caadada xun, filim xun oo la daawado. Macnaha waxaan rajeynaya insha Allah ya rabbi dhammaan in laga soo gudbiyo waqti hore, oo hadda marxalada aan u sii u gudbi doono ay tahay mashruuca lidka ku ah raqiisnimada ama wax isku falka. In kow internetka markaan ku jirno oo kale muuqaallo aan daawanayno annaga aan dooranno. Macnaha YouTube haddii aad gelayso, haddii aad Facebook galayso, xitaa TikTok muuqaallo macquula way ku jiraan haddii aad gelayso, ani laakiin ma isticmaalo. Instagram haddii aad muuqaal, micnaha siday ahaataba adi muuqaalka aad daawanaysa inaad adiga dooratay, inaad adiga baartay, iraadadaada aad ku daawanayso. Sababtoo arrinkan saamayn, yani weligaa ma isweydiis maanta dhalinyaro badan maxay uga cabanayaan hilmaanka? Dhalinyaro badan waxaad arkaysaa yaryar oo hilmaamaya, wax walba hilmaamayaan. Markaad saacad gudaheed aad 100 muuqaal ku daawato gaagaaban, shorts, reels, aad scrolling sidaas u siinayso, micnaha dhacdooyinka ku soo mara maskaxdaada waxay la tacaamulaysaa sida reelskaas oo kale. Wax kasta micnaha ka yani hadda matalan muuqaal markaad daawanaysa degdega ah, muuqaalkii afaraad wuxuu yahay haddii la ii sheeg ma taqaanid. Noloshadana sidaasay noqonaysaa. Adigoo nin dhalinyaro ah ayaad wax walba hilmaamaysaa. In aan dooranno macnaha muuqaalka aan daawanayno annaga aan dooranno kow, iyo in dhinacaas markaan ka soo tagno macnaha qanaacaad, qanaaca aan wixii Ilaahay meeshuu Ilaahayna dhigo. Micnaha ma aan halkaan in farqi ayaa u dhexeeyo inuu qofku dhaho meel horaan sii raba ama kan, micnaha qanaaco inaad leedahay. Ilaahay wuxuu kuu qadaray inaad ku nooshahay maanta Sweden ama Denmark, alxamdulilah dhe.
Sweden iyo Denmark baan ku noolahay. Micnaha noqo qofka ugu fiican ee Sweden iyo Denmark ku nool, adigoo xadaaradaada iyo qiyamkaada ka qof muslima muujinayo. Qashinka hadduu wada yaalla ka qaad, sababta muslimka ka qaado. Wa imaadat al-adaa can ariiq ku dabaq halkaas. Ilaah haddii uu kuu qadaray inaad guri kira ku nooshahay, sida inteena badan, isdareensii maalmaha gurigaas aad ku nooshahay si dhab inaad ugu nooshahay. Haddaad hagaajin karto, haddaad beer u samayn karto, haddaad qurxin karto, micnaha meel walbuu Ilaahay ku dhigo, sida uu rasuulka yidhi, micnaha mu'minka waa sida roobka oo kale. Meel walbuu Ilaahay ku dhigo, micnaha isku day in caws uu ka soo baxo adigoo qof muslim ah. Meel walba Ilaahay ku dhigo inuu caws ka soo baxo. Waraa waxaa jirta mar aan xitaa Fandhaal podcast ku sheegno ahayd in mid uu yidhi, Ilaahay haddii uu ii qadari lahaa inaan noqdo qumburi nooc shimbiraha ka mid ah, Ilaahay haddii uu yidhi macnaha anoo qumburi ah, waxaan ahaan lahaa buu yidhi qumburiga ugu faraxsan caalamka. Khalaas, Ilaahay mar walba waxaan uga mahad celin lahaa in aan ahay qumburi ama quuto quuto ahay. Macnaha waxaan ahaan lahaa quuto quutada adduunka ugu farxada badan, anoo ku faraxsan inuu Ilaahay quuto quuto iga dhigay, ama boolo boolo ama shimbirta rabta soo qaado. Macnaha wuxuu ula jeedaa in dhab ahaantii meesha aad joogto aad ka muuqato. Shayga ugu wanaagsan aad kaga muuqan kartana maanta adiga waa akhlaaqdaada ka muslimka. Ani wallahi xilliyada qaar fikradda micnaha mathalan galbeedka oo kale dad badan baa ku nool akiid shaki la'aan. Marmar waxaa igu soo dhacdo, yani maanta hadda mathalan adigoo galbeedka ku nool, lacala haddaad Scandinavia tagta ama Maraykan ama Ingiriis, yani ficil xun aad samayso, ama adigoo mathalan aad meel iska fadhido, ama xitaa laga yaabo kuwa micnaha mathalan qaad in ay geeyaan oo kale. Micnahan waxaa isdhaha mathalan anoo Ingiriiska ku nool oo derbi fadhiyo ama maqaayad qaylinayo, qaadkada waa la mamnuuca u malaynayaa, qaad qaylayo kale, xala dhan dhafray. Yani talow ninka Ingiriiska halkaas joogo oona weligii aanan ka bixin London, aanan dhaafin, oo intooda badan aslan yani thaqaafadooda, macrifadooda ku aadan caalamka micnaha waa ilaahay waa eber aad dhihi karto. Yani talow islaamka muxuu ka aaminaya qof noocaas oo kale? Micnaha se annaga ka ummad Soomaaliyeed muxuu naga aamini? Ani fikradda igu cabsida badan galbeedka midaas maqlaysa, macnaha mathalan dad annaga naga mid Soomaali ama dhalinyaro badan yar Ingiriiska ka imaado wax badan ku noolaa baa iga sheekay, micnaha in dhalinyaro badan xabsiyada ay ka buuxaan, kumanaan dhalinyaro Soomaali ah xabsiyada ay ka buuxaan. Ma ahan macnaha in weliba dulmi loo xiray ee afcaasha ay sameeyeen, mukhadaraad, maxay ahayd, waxyaaba micnaha is leedahay awo islaamnimadii. Adiga hadda ka qof haddii aad markaad laamiga socoto aad isdareensiisa macnaha qiyam inaad xambaarsan tahay, adigoo dad caddaana dhex socdo, adigoo kan micnaha mathalan waxaa ula jeedaa intaad isu malayn lahayd inaad ama ka hooseyso, haddii aad yaqiina niyaddaada geliso qof muslim micnaha qiimo xambaarsan, qiimo ah, qof muslim qiimo xambaarsan, dareenkaada isha xitaa ayaga aad ku fiirinayso wax walba isbedeli. Adiga isu arkay micnaha ayadoona ay kibir ahayn in adiga aad ka sarreyso, adaa isu arkay. Marka shayga ugu muhiimsan maanta wallaahi oo la waayey qiimahaada adiga qof muslim ah, qiimihi ayaa meesha ka baxay. Professor maalin dhow Samatar, ma gelina siyaasad, ma gelina shaki la'aan, micnaha uu ka hadlayay dad yani aad yar qiyaasi kartaan, micnaha qodobkan uu ka hadlayay, uu leeyahay aslan waxay yihiin bay waayeen, aslan inay muslimiin yihiin, in ay Soomaali yihiin, in ayaga ay yihiin cidda sarreysa, antum alaclown Ilahay u leeyahay. Oo micnaha siday macquul ku tahay qof muslim ah, qof muslim ah micnaha oo rumaysan qur'aankaas akhrinayo, man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican, siday macquul ku tahay micnaha ummado kale ka diin duwan Macnaha inuu u hoos fadhiista shay isagoo aaminsan inay wax kusoo kordhinayaan, macnaha shay ka maqan inay kusoo kordhinayaan. Macnaha waa shay cabsi leh, waa shay argagax leh, wallahi alcadiim, shay aad iyo aad u cabsi badan weeye. Macnaha qof muslim ah in uu aaminsan yahay ummad kale inay wax kusoo kordhinayso asaga, halka xaalku uu ahaa micnaha adiga inaad nuur tahay, yani ayagana micnaha min adulumaati ila nuur islaamka yahay. Sidee macquul ku tahay marka? Waa su'aalaha micnaha habeenkii markaad sii seexanaysa aadan ka seexan karin, aadan ka seexan karin. Marka shayga ugu muhiimsan maanta isdareensiinta macnaha qiimaheena annaga ka ummad muslima karaama leh, Ilaahay sharfay, qiimo leh. Haddii aan sidaas noqono, wax kasta way hagaagi yaa rab. Waxaan kaloo isweydiiyey arrinkaas, micnaha waxay naga aaminayaan micnaha sanadka markay arkeen liiska waddamada musuq maasuqa oo ay arkayaan micnaha dal Soomaaliya lagu magacaabo meesha inuu ku yaalo, yani talow maxay micnaha maxay naga aaminayaan? Corruptionka ama musuq maasuqana waa waxyaabaha ugu xun akhlaaq ahaan, micnaha shay muujinaya ummaddaas in aysan jirin yani abadan, ama qofkaas samaynaya wax raja micnaha asaga inuuna ka qabin, micnaha mas'uulkaas musuq maasuqa samaynaya wax raja kamuu qabo aslan ummaddaas wax raja kama u qabo. Waxyaabaha micnaha qofka marka mataqaana sanadka uu sii dhammaanayo wadnaha rugrug uu ku dhahayo, yani ummadahaas markay arkaan dad muslimiin ah oo micnaha waxaa sameynaya musuq maasuqa sameynaya, laba micnaha laba su'aalood ayaad isweydiinaysaa. Micnaha dadka waxaa sameynaya yani heer intee leeg ayay gaarsiinta micnaha macluumada diinta ay ka haystaan ka islaamka, se ummadahaas kale maxay ka aamini doonaan micnaha? Waan arrinkan arkayna xaaladaas micnaha madallada ah, maskharada ah, yani cajiibka ah. Qofka uu gaarayo marxalad uu aaminayo wax uu yahay in aysan jirin, wax uu yahay in aysan jirin, wax uu yahay in aysan jirin, macnaha uu isla gaarayo isha ummadahaas kale uu ku fiirinayana ay tahay mala asyaad, adigana waxaa tahay ma lahan. Waxaasoo dhan waxaan uga gudbi karnaa adiga ka shakhsi ahaan in aadan dhihin qof kale muse, adiga inaad naftaada ka bilowdo. Tallaabada ugu horeysa maanta adiga haddaad raqiisnimada ka xorowdo, hebelna uu ka xoroobo, hebelaayo ay ka xorowdo, yani shan qof oo aanan raqiis ahayn lagu daro shan qof oo aanan raqiis ahayn, micnaha aan sii badanno, dadku ay bataan, yani mujtamac dhan oo wacyi leh, fikiraayo, waqtigiisa yaqaano, 24 saac TikTok aanan dul fadhinin. Macluumaad TikTok ku saabsan aniga ka shakhsi ahaan walaa inaad rumaysan kar inaadan rumaysan waa laga yaabaa. Yani ninkan intaas sano muuqaalada sameeyo, haddii aan ku dhaha ka waran TikTok maalinkuu soo baxay TikTok ilaa iyo daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo waqtiga iiga baxay hal saac kama badno. 2003-dii baan mar 2003-dii, 2023-ka may ahayd mise 22-kan mar yara fiirfiiriyey, 22-ka ayay ahayd. Kadibna markaa arkay, laakiin waan la socdaa wax kasta oo micnaha lagu faafiyo oo soo gaaraya ayay igu dambeysay. TikTok aan mobile ka galana waxay igu dambeysay 3 sano ka hor, 2022-kaas ay igu dambeysay. Sidaasay tahay kuma lihi micnaha qof raqiisnimada soo maray ma ihi, kuma lihi. YouTube-ka shorts ayuu leeyahay, Instagram waad arkaysaa, ama xitaa haddaad raadinaysa sawiro, kaamarooyin xilliyada qaar, Facebook oo kale, bal Twitterka. Micnaha kama dhigna TikTok haddii uu qofka ka badbaaday inuusan raqiisnimo lugaha kula jirin, la. Waana arrinka keenay macnaha inaan kula hadlay maanta oon leenahay dhammaanteen aan ka baxna raqiisnimadaas. Sababta hadda shortiska YouTube-ka TikTok farqiga ugu dhexeeya maxay tahay?
Facebook Soomaalida inta badan isticmaalaan sidoo kale farqiga u dhex, Twitter oo aan ku ilay sidoo kale farqiga u dhex maxay tahay? X micnaha maanta. Marka ma ahan qof buruj caaji saaran, micnaha markaan naftayda ka hadlayo, ma ihi qof ku leh, ma ihi qof ku leh sidaasaan ahay, ani khatar baan ahay. Ee waa qof kule gacantaan isqabsanno, dhammaanteen raqiisnimadaas aan ka xorowno, micnaha waxaan isku falna wixii maanta ka bilowdo, si ay ummaddanada berri wax iskugu fasho. Meeshan waa bandhiga sawirro kala duwan, laakiin waxaa jira sawir i cajabiyey oo aan idin tusi doono. Micnaha sawirro waxaa weeye, maasha Allah, caruurtan ma ahan kan, waa micnaha sawirada wax akhriska, dad wax akhrinaya. Sawirkan, yaa Allah, yaa Allah, ninkan oday Bakistaani dabcan wuxuu joogaa meel Suuq Waaqif, isla Qadar. Xamaali buu ka shaqeeyaa, Qur-aan akhrisanaya. Ma og tahay galbeedka marka sanadyada, micnaha sanad walba ay soo saaraan liis ah ummadaha aan waxba akhrinin ama umminimada intay waddan hebel gaarsiisan tahay, ma og tahay ninkan wax akhrinaya hadda, Qur'aanka akhrinaya, in uu ummi yahay? Micnaha ummi ay ka aaminsan yihiin. Shay ka dhacay Faransiiska, cafwan, Faransiiska maan, Mauritania, xilligii Faransiiska uu joogay, Sheikh Mauritani caan ah oo caalim ah, macruufa, dadka diinta bara, af Faransiisku kama uuna hadlayn, meel buu u safraayey. Marka waxay u diiwaan geliyeen in uu yahay ummi. Ummi ayay ugu qoreen inuu yahay, micnaha waa caalim, sheekh, yani culumta luqadda Carabiga, culumta Islaamka, fiqiga, taariikhda, mu'alif ah, ayay waxay ugu qoreen micnaha inuu yahay ummi ayay ugu qoreen. عشان كده يعني inta badan yani warbixinada mataqaanaa wadamada galbeedka ka soo baxay dunida Muslimka ku aadan umminimada kuma soo darayaan odaygan kitaabka akhrisanaya. Waxay u yaqaaneen ummi inuu yahay. Micnaha dal Muslim waxaad maqlaysaa ay ku leeyihin umminimada intaasay gaarsiisantahay, shay macna caqliga aanan geli karin. Yaa binti. Adduunka aniga waxaan ugu jeclay mataqaanaa iftiinka mataqaanaa daaqadda ka soo galo. Yaa Allah, iftiinka daaqadda ka soo gala, guriga soo galo, shay waxaa weeye aan jeclahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Kitaab akhrisanaya.